Waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo habboon. Waa warbaahinta madaxa bannaan ee Jalaalka Case. Waa saacadahan isla wadaagi jiray arrimaha inagu soo kordha iyo xogaha dheeraadka. Barnaamijkeena waxaan ku wadaagi doonaa xaalado dhowr ay ka mid yihiin. Horta Ceergaabo war baa ka taagan. Barnaamijkan baan rabaa inaan kugula wadaago haddii Eebba ogolaado. Dowladdii Soomaaliya waxay nagu tahay weerar, xaggay nagaga tahay, maxaase inooga qorshaysan? Waa waxyaabahaan rabo inaan haddii Eebba ogolaado barnaamijkan galabta ku wadaagno. Daawada soo dhawow, muuqaalka leegta inoo saar, barnaamijka sii sheergaray, aragtidaada nala wadaag. Xaaladda roobka iyo xoolihii iyo dalkii iyana sidee yihiin? Waa barnaamijkeena galabta aynu in badan ku faagidi doono halkan. Daawada mar labaad soo dhawow, muuqaalka leegta ku caawi, barnaamijka sii sheergaree, aragtidaada xagga hoose keen. Waaya, waxaanu wadnay masaajidka magaalada Badweyn oo gabagaba ku dhow. Muxsiniin badan oo Ilaahay xaggiisa wax dhiganaysaana ay wax soo gashatay, maantana u baahan in khayrkiisa la kala boobo si gurigan Ilaahay loogu tukado. Ka qayb qaado intaanu kaa soo gabagaboobin. Qolada culimada ah ee gacanta ku haysa ee dar Ilaahay gacanta ugu haysan, cidi mushahar ku siin, ayaa inoo warbixinaysa, aynu dhegeysan.
Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, masaajidkii Badweyn ee aynu waday dhisaynay, haddii Allaba kuu roo yahay, halkaasuu marayaa galabta, halkaasuu marayaa, waad aragtaan. Waa dhismihii waa isgaadhay, waxaa harsan minaaradihii iyo haddii Allaba kuu roo yahay dayrkii iyo haddii Allaba kuu cagdhigii iyo qurxintii iyo talbiistii iyo salaaxii, waxyaabahaasaa inoo harsan. Qurxintii baa inoo harsan iyadana oo ku xigta, oo rinjiyadii iyo nuuradihii iyo waxaasa. Meel fiican buu marayaa. Lacag wanaagsan oo haddii Allaba kuu rooyahay baa markii hore soo gaadhay, ilaa 11 iyo waxaa. Lacagtii haddii Allaba kuu rooyahay waa gabagabe. Waxa weeyaan gurigiina in doora harsan. Waxaan leenahay dadka muxsiniinta ee mu'miniinta ah, yaaniga waa inay ka kacaan fadhigoona soo caawiyaan oo wixii harsan dhammaystirka iyo qurxinta iyo ay ka qayb qaataan. Wixii aan ka qayb qaadan waanu u ducaynaynaa. Wixii hore ee haddii Allaba kuurooyay masaajidka ka howlgalay, Ilaahay meeshii ay ka soo saareen iyo tacabkooda Allah u barakeeyo. Kuwa dambena waa u ducaynaynaa, muraadkooda Allah siiyo, nin walba kiisa wanaagsan, kiisa buka, kiisa dhintay, kiisa mid walbana Ilaahay muraadkiisa ha siiyo. Sidaas baanu leenahay. Ina masaajida lilaah, masaajidka Ilaahay ba iska leh, qof loo dhisi maayo, waa gurigii Ilaahay weeye. Walaalayaal, waa inaanu ka howlgalno oo haddii Allaba kuu rooyahay masaajid quruxda oo wanaagsan oo yacniga baanu doonaynaa inaanu dhisno. Meel fiicanna way noo maraysaa. Haddii Alla waxna waa hayna, waxna waa naga dhiban yihiin. Ka kaca yacniga inaad maarata intaa yar soo aynu gebagabayno ayaa loo baahan yahay. Walaalayaal, yacniga masaajidka lambarkiisu waxaa kaaga soo baxaya masaajidka Badweyn ama mustajaamaca Badweyn, labadaasaa kaaga soo baxaya, labada lambar ee uu leeyahay. Sidaas aad ula xiriiraysaa. Markay kuu soo baxaan waxaad ogaanaysaan lacagtaasi inay ku dhacday masaajidkii ayaad ogaanaysaan. Muraadkiinala waadna soo weydiinaysaan wixii muraad aad leedihiin. Wabilahi towfiiqi.
Isku soo laabasho wanaagsan. Barnaamijkeena galabta waxaynu ku eegi doonaa xaaladaha roob iyo sida xaaladi tahay dalka gudihiisa iyo sida xoolihii noqdeen iyo raxmaadkii Ilaahay baa haye eh. Saadaasha markaan dhulka joogno sidee uga warbixinaa siday tahay? Barnaamijyadaas ayaynu xagga hore barnaamijka haddii Eebba ogolaado ku eegi doonaa. Dabeedna waxaanu qodob qodob ugu sii siqi doonaa barnaamijyadii aan xagga hore idinku sheegay. Waxaan ku leeyahay dad muuqaalka leegta ilowdaha ilaawin ee ku dhufo, sii sheergare, waa wax aad noogu muhiimiye. Haddaad nagu cusub tahayna nagu soo biir. Xaaladaha roobka iyo naxariista, horta gurigaa magaalada yar marka la gaadho wixii ka sheeya oo halkaas oo xuduudka laga baxo oo loo kaco meesha la yidhahdo Hawd ayaa naxariis lagu sheegayaa sii kala fog. Gurigaa magaalo yar waxaa la leeyahay roob badan baa iskaga daba tegey, maase aha dhul daaqsin hagaagsan oo ay xooluhu Daaqaan, siiba kuwa bariga iyo halka kan. Waxaa la sheegayaa oo ragga geelashale ama geeleyda bari degtaa ay maanta naq marka laga hadlayo xuduudka iyo halkaa inay haybsanayso waa guraha Baryoonis iyo meesha Ilaahay baase ka dhow. Dhulka inta kale waxaa ka da'ay biyo dhigyo, adhiguna isku raacay, geella aan waxba u tarin. Waxaa la keenay samad aad moodo in cerkiiba qoraxdii laga soo dhex saaray oo dadka dhalaalinaysa. Ma qiyaasi karo kii ama magaalo jooga ama guri hadle ka gala ama dee hooy ama shaqadiisaba iska wata AC iskaga baxayo, laakiin waxaa qiyaasi karaa ninka milicda taagan. Anigoo kale xitaa ma qiyaasi karo, ee waxaa qiyaasi kara ninka xoolo la jooga meel qoraxa. Intaa waxaa dheer xaalada kaleeyaad oo iyana yaabkooda wato xagga bisaaradda iyo jawiga ah. Dadka reer miyigu walo waa iska mar walba dulmana yihiin. Hadda waxaan maqlayaa inaan xoolaha iibkoodu xitaa fiicnayn. Waa xaaladaha dhulka waaya. Waxaa jirtoo kale deegaanada imika aanu joogno ee ama guriga Cayn laysku yaado ama ilaa Saraar waxaa jooga xoolo lixaad leh ilaa iyo wixii Burco ka sokeeya oo guri Habar Jeclo uurkiisa ah. Markaad xaggaa u ridday Ciise Muuse meeshaa ku ridana, iyana xoolo aan la qiyaasi karayn baa fadhiyo ilaa Guban halkaa ka gashan. Markaan dhulka u kala saaro candhadaa dhexe Hawd iyo Guban, raxmaadkiisu sideeya? Candhadaa dhexe ee Saraar wadata ee Cayn wadata ee soo dhaadhacday ilaa Burcoba ka soo raari, biyo dhigyo hedh arigu isku raacay baa dhammaan lagu sheegaya. Guban wixii gaadhay waa wixii sii jeeda ee Guban ee bad u jeeda. Hadda hadday faan aniga waa wixii bad u jeeda ee qowlalan ee halkaasana waxaa lagu sheegayaa roob wanaagsan. Si ay dhulu tahay garan maayo xeebiye oo weligeeba ma tegine, waa sida aanu waraysanay. Waayahay, halkaa markay marayso waxaan isu rogaynaa guri Dhulbahante. Xalay roob baa da'ay oo habeenkii xalay ahaa roob baa da'ay. Tuulo Yaxya wixii ka sarreeya baa roobkaa lagu gelaya. Wuxuu marsan yahay halkaa oo Hawd buu marsan yahay oo labadii ilaa 12kii intaa u dhexaysay ilaa iyo waa berigii oo uu sii durkayey waa da'yay roobkaas. Halkaa Tuulo Yaxya ninkii garanayo meel ka yara sarreysa ayaa raxmaadka laga bilaabaya. Cusaybka iyo jawigu waa sidee? Heermiyigu kalile markay qabato waa iska dambaabaane, waxay yaabeen deer waabay u eegta. Ilaahayse ma odhan oo waxay ku waasheen faalkii iyo wax daran iyo xidigo iyo wax aan waxbaba hayn ee dembi mooye aan wax kale aynaa odhan karin waa ku jiraa. Waxaan leenahay waxyaabahaana ka fogaado, Ilaahay idin abuurtay aamina, waa sida xaqiiqda ah. Waayahay, xooluhu itaalkoodu waa sidee? Xoolaha werwer baa jira siday usii noolaanayaan, laakiin xoolo maanta bari jooga oo laga dayrinaya alla mahadii ma jiraan. Barnaamijkaa markaan halkaa kaga tagno, cusaybka cerka maxaanu ku saadaalinaa? Horaanu idinku warranno, waxaan ku nidhi cusayb cer ma hayno. Galabtiise waxaad moodaa inuu bad oo bari ah fadhiyo. Ilaahu soo raari. Barnaamijkaa markaanu ka tagno, haddii Aba ogolaado, waxaynu gudagelaynaa barnaamijyadii aynu qodo xagga hore ee barnaamijka aynu ku soo sheegnay. Ha ugu horeyso magaalada Ceerigaabo. Waxaa la sheegay horta xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro wasiiradii ugu badnaa inay magaalada Ceerigaabo ku qulquleen, gogol xaad u yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo la sheegay inuu halkaa ku wajahan yahay. Halkaanu ku hakino. Dhanka kale waxaa la sheegayaa ninkii Xasan ahaa ee Xamar hayste inuu soo socdo. Xaguu ku soo socdaa? Laasacaanood baa laleeyahay. Waaya, iyadoo ay inoo hakisan tahay oo aynu halkaa ku ognahay safarka madaxweynaha iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee halkaa ku qulqulasa Ceergaabo weeye, aynu hadda in yar Iyadoo inoo hakisan eegno Xasan iyo imaatinkiisa Laascaanood iyo sidee xaalad isku tahay. Haddaynu dib u noqono, waxaynu ogeyn dhowaan safarkii Etoobiya. Ma rabo inaan faahfaahin ka bixiye in Xasan iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland halkaa ay mar fooda wada geliyeen reer Somaliland. Madaxweynuhu arrintii uu la kulmay iyo nidaamkii waxaa la wadaagay xukuumadda Cabdiraxmaan xubno ka tirsan. Waaya dadkii reer Somaliland in badan ayaan hadalkaas aanu calooshooda ka daadegin, waxaanay leeyihiin arrintaa shaki baa nagaga jira. Maxaa shaki kaga jira haddaba safarka Etoobiya? Waaya waxaasoo dhan iska soo dhaaf adigoo fahmi waayey xaaladda Laascaanood iyo imaatinka ninka la yacdo Xasan. Waa xaalad siyaasadeed oo fog, waxaana ka dhalan karaa waxaan la mahadin baa ka dhalan kara. Markaynu eegno xaqiiqda, waxaynu markaynu caqli saliima ku eegno halkaa ka fasilan karnaa ama aynu ka garan karnaa ama ay tahayba Cabdiraxmaan oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo Xasan in hirda siyaasadeed oo adag uu dhex maray. Waxaana cad in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu waddo ku riday Xasan Xabaalo Qote. Waa sida xaqiiqda ah. Waaya halkaa hadday heetinayso, maxaad odhan kartaa baa madaxweynaha Soomaaliya Xasan ninkan la leeyahay eeftada aliiqan Laascaanood ku soo dedejiyey? Waa barnaamij u baahan inaad si fog oo siyaasadeed oo fog aada u baadho, yaana la birig biriglayn. Waa arrimo Somaliland ictiraafka iyo hadalka soo hadalqaadka dowladaha shisheeye ee kuwa ugu waaweyni ku jiraan. Markaad aragto waxaad odhan kartaa, qiyaasi kartaa in Xasan ninka la yahdo uu Cabdiraxmaan Harcad tuurta u ritay. Waxa uu tuurta ugu ritay maaha xoog, waa arrimo siyaasadeed oo Xasan waddo laga mariyey. Barnaamijkaa halkaa ku haki, magaaladii Ceergaabo iyo arrimaheedii u noqo si dadku uga dhergo muhiimadda meesha ku jirta. Waxaynu ogeyn wafdi nabadgelyo oo odayaal u badan in magaalada Ceerigaabo ay ku qulquleen. Waxaa ka dambeysay wasiirada siiba kuwa Habar Jeclo ama gobolkaa ka soo jeeda iyo kuwa magacanba wadaaga inay magaalada Ceerigaabo muddooyinkanba ku qulqulayeen si safar madaxweynuhu halkaa uu ku yimaado ay gogol xaar ugu sii haadaan. Gosha haddaba safarka madaxweynaha ku jirta, ujeedka iyo gosha u leeyahay waa maxay? Ma nabadii Warsangeli qaybo ka mida la hadoodilayay ee aanu ka hadlaynay ayuu meesha u tegayaa? Ma waxqabad heer Ceergaabo ayuu tegaya? Aanu kala qaadno nabadii, wixii nabadda lagu sheegay ee laga waday magaalada Ceerigaabo. Anigu waxaan idiin sheegay inaanay nabad ahayn. Wuxuu yidhi war waxaaraan aqaanaa, war waxaan aqaanaa, war dudu baan aqaanaa, waxaaraan aqaanaa, war Daarood baan aqaanaa, oo waxaan aqaanaa inta markay qadiyad tahay qadiyadda leh. Waa wax iska faahina. Kuwa Hargeysa ka hadlaya arkay, kuwa meelaha kale ka hadlaya arkay, kuwa halkan waxa waan aqaanaa. Anigu shaqadaa waa aqaanaa. Shaqadaas qadiyad cidda leh waa la garanayaa. Maalintay dhanaanaatay ee qadiyadda Somaliland cadowga soo weeraray, waa ninkaan la liiqliiqan ee gacanta midigta ku qaatay ee laabta dhigtay. Waa kii, waa kuwaad garanaysaa. Waayahay, barnaamijka haddii aanu hore ugu sii soconno, nabadda Ceergaabo, nabadda Ceergaabo, safarka madaxweynaha haddii ay qusayso oo madaxweynuhu nabad halkaa kaga qayb galo, waxaad ogaataan Allah sahlay inaanu khatar ku jirno. Allah sahlay inaanu khatartu cadiim dhex dabaalanayno. Hala ogaato dadka reer Somaliland oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi arrintan ku leeyahay waa maxay? Nin weyn baana bidaartayda eeg, gun baan hayaa oo waxbaan arkaa dalkan joogaa. Waa ninka imidi tumanaya afarta damdamli nabadgelyo heer madaxweynuhu halkaa u yimaado waa meegaan liita. Laakiin haddii xaaladdu isu bedesho, waxqabad magaalada Ceerigaabo iyo nidaamkaasa reer Somaliland iyo waxgarado eegnaa. Haddii se kale waryaa dalku khatar buu ku jiraaye.
Ha loo guntado dalka. Gebi ahaan barnaamijka waxaan jecelahay inaan qodobka kusoo gabagabeynay. Barnaamijkeena kan xiga intaan ku kulmi doono, wadagalka casaladle. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.